Daraad waxaa la qabtay, waxaa lasoo qabtay wiil xaaskiisa gubay. Isla markii lasoo qabtay baabuur NISA in la horgeeyaa, sawirro laga qaadaa, la yidhi NISA ku guulaysatay. Oo NISAdu markuu Xamar jooga qaba weyda ee Galmudug uga daba tagtay, intee ka timid, goormay timid? Sirdoonka ogaala raktarka kulliyad kamida Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab u baxsaday 100 maalin ku ogaa waaye inuu Al-Shabaab u tegay iyo meesha uu mariyey iyo siduu ku tegay ogaa waaye, ma ogaa karaa dal shisheeye gudihiisa wax ka dhaca? Waa maya. Hebel waa baxay markii la ogaado, soo u baxa intaan la ogaan kadib maxaa loo keeni waayo? Mar fiiri, intaan agaasimaha la keenin, nimanka oo u shaqayn jiray, macallin doctoorka iyo macallinkii ninkii sheeganaya iyo iyagoo shaqaynaya lasoo qabto. Marka shaqada NISA waxaa la dhahaa waxay isbedeshay marka qofka lasoo qabto asoo shaqa ku jiro dowladda ka tirsan lasoo qabto. Laakiin markuu baxa kadib waa ogay in waa isfahay in la fahmo asaa lasoo qabta in mahad lagu ammaano. War haddii la ogaado maxaa loo qaban waayo? Waxaa la joogaa xilligii hay-adda NISA loo dhiibi lahay shakhsi professional oo shaqada uu ka shaqaynayo ay tahay shaqada loola talagalay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta Risaala TV. Barnaamijkan oo toddobaadkiiba aada markaasi daawataan, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanaa hadba toddobaadka waxyaabaha aadka loo hadalhayo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaraxyadii ka dhacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, saameynta ka dhalatay iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Iyo sidoo kale toddobaadkan warbaahinta Al-Shabaab waxaa kasoo muuqday Abwaan Nageeye oo markaasi hore uga mid ahaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, balse la sheegay inuu u goosta ama u wareegay dhinaca kooxda Al-Shabaab. Maxamed Cabdiwahaab ayaa barnaamijka toddobaadkan ama toddobaad walba ila falanqeeyo oo aan kaga hadli doono arrimaha ku saabsan qaraxyadii Bakaaraha iyo weliba goosashada 100 maalmood kadib Abwaan Nageeye kasoo muuqday warbaahinta Al-Shabaab. Maxamed Cabdiwahaab, soo dhawow. Haddaba qaraxyada culus ee toddobaadkan ka dhacay suuqa Bakaaraha waxaa dhimashadii dhaawac ku noqday dad ganacsato ah. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaheeda amniga kama hadlin. Maxay tahay sababta loo qariyay dhacdadaasi eesan uga gaabsadeen hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya wixii ka dhacay suuqa Bakaaraha? Maxaase xog dheeri ah oo laga helayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u taxsiyeynaa qoyskii ay dhalinyarada aqoon-yahanada ka geeriyoodeen. Sidoo kale waxaan caafimaad u rajeynaa dhalinyarada iyo dadka ku dhaawacmay qaraxyada Bakaaraha ka dhacay toddobaadkan. Runtii waxay ahayd dhacdo la yaab leh oo aad argagax u leh. Saameynta ay dadka marka la fiiriyo khasaaraha ka dhashay iyo sida laysaga indhatiray oo loo ihmaaliyey. Bakaaraha waxaa ka dhacay ilaa afar qarax ku dhowaad, ama sida wararku ay xaqiijiyeen, oo qaraxyo boorsooyin lasoo geliye ahay, dukaamo caan ka ah suuqa Bakaarahana lala beegsaday. Waxaa inta xogaha aan ku hayno ku geeriyooday labaatameeyo qof oo dhalinyaro aqoon-yahano oo waxbarasho iyo ku jiray, qaarna dhameeyeen kamid ahaayeen, kuwa ka shaqaynaya goobaha ganacsiga iyo kuwo dukaamaysi u yimidba. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay dhalinyaro fara badan iyagana. Waxaa xusid mudan in dadka saameynta ay ku yeesheen qaraxyadaas ay u badnaayeen dhalinyaro oo hadda soo baxaya ama nolosha la qabsanaya. Waxaa markaa la yaab lahayd in hay-adihii amniga iyo maamulka gobolka Banaadir aysan wax falcelina iyo wax damqasha aysan arrintaas ka muujin. Tan iyo markii ay dhaceen qaraxyadaas ilaa hadda inaan wax xoga laga haynin siday u dhaceen, waxay ahaayeen, cidda geysatay, khasaaraha ka dhashay. Marka laga reebo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amnigoo yabahoo meesha tegey markii waxa dhaceenoo warbaahinta wax yar la hadlay, sheegana in baaritaan socdo, ilaa hadda maalmo kadib lama hayo wax ay hay-adaha amniga ka soo saareen. Guddoomiyaha gobolka oo mar meel ka hadlayana hadal xoogaa aan ku habboonayn dadkii qoysaska ay ka dhinteen uu ka sheegay oo aan damqasho lahayn. Marka qoysaskii dadkaas dhalinyarada ay ka geeriyoodeen oo canshuurtooda iyo waxa ay bixiyaan hay-adaha amniga wax lagu siinayey, in xataa Loo awoodi waayey in loo taxsiyeeyo oo lala murugoodo waxay ahayd wax la yaab leh. Isla galabtaas waxaan xasuusanaa in xaflad ciyaaraha lagu maamuusayey oo madaxweynuhu xataa goobjoog ay ka dhacaysay, marka inaan lagu soo hadal qaadin arrintaas. Marka waxay muujinaya damqasha yarida madaxda Soomaalida ay muujinaya, iyo inaan dadka waxaan ognahay mararka qaar dalalka dibadda marka laba qof xatee wax noocaana ay ku geeriyoodaan oo lagu geysto inay taxsi iyo taxsiyen ay dowladda kula boodo madaxtooyada iyo meel kasta oo hay'adaha dowladda intooda badan ay ka diraan ama wasaaradda arrimaha dibadda. Marka in labaatameeyo dhallinyaraa oo jiilka hadda soo koraa ay dhacdadaas ku dhacdo, haddana suuqa Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya ay ka dhacdo, waxay ahayd wax oo fajcis ah. Haddana in sidaas loo leesaga indhatiro waxay muujinaya inaysan dadka hay'adaha amniga ka shaqeeya ee dowladda uga shaqeeya iyo dowladda madaxdeedu inaysan damqasho aysan ka muuqanin. Marka xogaha aan ka hayno inta iyo khasaaraha iyo dhaawacyada iyo siday wax u dhaceen sidaas ay ahayd.
Waayahay, yaa qaadaya marka mas'uuliyadda amni ee halkaas ka dhacday, iyadoo hore loo ogaa in agaasimaha ugu sareeya NISA ee Mahad Salaad ee uu booqday, weliba la sheegay in goobaha ganacsiga qaarkood oo la qarxiyey ay ahaayeen kuwa uu booqday ay ka mid ahaayeen?
Runtii waxa qaadaa waa la yaqaanaa. Hadda ka hor aniga mar agaasimaha NISA Mahad Salaad uu suuqa Bakaaraha booqdo oo sawirro laga soo qaaday oo ayaan ka hadlay. Dad badanaa ila yaabanaayo hadalladii aan sheegay ahay inay xayeysiin tahay, in igu sawir ay tahay, suuqa Bakaaraha inaysan shaqadiisa ahayn. Markaan dhahay dad badanaa laga yaabaa inay ila yaabeen. Marka Soomaalida waxaan leeyahay maanta, shalay haddaa ila yaabaysiin, bal maanta ogaada suuqi Bakaaraha ee agaasimuhu uu isku soo sawiray waa amni uu yidhi in afar qarax ka badan oo boorsooyin weliba lagu keenay lagula sameeyey in halkaas lagu qarxiyo, iyadoo dharcadii iyo ciidamadii amniga iyo dhammaan ay joogaan. Waxay muujinee wixii aan shalay sheegno suuqa Bakaaraha inaan amni loo tegina ay muujinee. Intaas waxaa dheer, shalay isbuucan oo khasaarahaas iyo dhalinyarada fara badan ay dhibaatada ku gaartay, xataa Mahad Salaad inuu isku soo sawiro oo xataa waa dhibaatadaanaan aan soo qiimeha uu yiraa xatee waa awoodi waaye, maxaa yeele fashilka dhacay uusan awoodi karin inuu tago meesha. Marka shalay inay xayeysiin ahayd oo igu sawir ahayd waxaa daliil u ah maanta markii waxaas dhaceen in hay'adihii amniga NISA oo shalay ku ammaanta ah ugeediya faanka uga ka baxaya inuusan maanta aysan afka juuqda gabay oo aan la haynin ilaa hadda. Marka mas'uuliyadda cidda qaadanaya waa la yaqaan. Koow waa nabad sugidda NISA, maxaa yeelay ayagaa la rabaa inay xogta ogaadaan, waxa la keenaa inay ogaadaan ayagaa laga rabay, iyo hay'adihii amniga oo kale booliska iyo ilaalada suuqa Bakaaraha ay kamid ahaayeen oo laga rabay inay ka hortagaan. Marka fashilka amniga ugu weyn mas'uuliyadda koowaad waxaa iskale agaasime Mahad Salaad iyo tiimkiisa oo shalay dadkaas yuu tegey isku sawirayey ee fantasi meesha ka dhigayay, maantana dhibaatadaas ay ka dhacday oo ay jawaab u tahay inaysan shalay waxay u tageen nabad aysan ahayn, ay ahayd iska wax oo dadka lagu jahawareerinayo, xayeysiin lagu sameynayo. Marka mas'uuliyadda ugu weyn waxaa iskale hay'adda NISA.
Waayahay, maxay kula tahay marka in hay'adihii amniga iyo dowladdiiba ay arrintan ka gaabsadaan? Meeshaas dad badan ay ku dhinteen, hanti badan ay ku baaba'day. Maxaa ku kala firi kara in hay'adaha amniga arrintaas ay hoos u dhigaan, ay ka gaabsadaan?
Wallahi waxaa ku kalifi karaa waa la yaqaanaa. Marka aa fashilantid waxaa sheegtid ma garanaysid. Hay'adaha amniga marka xogta la yidhaah sirdoonkaa ugu sarreeya Mahad Salaad, agaasime Mahad Salaadaa ugu sarreeya, inuusan amni ka shaqeynaan ognahay. Tusaale, waxaa og tahay agaasime Mahad Salaad ciyaaraha ka socday Muqdisho asoo daawanaya in sawiro iyo baraha bulshada lagu faafinayo. Waxaa arkaysay isagoo arrimo qabiil iyo xataa ciyaarihii qabiil u bedelo, tiimka Galmudug uu taageeraho xaflada u sameynaya iyadoo la dhahayo. Waxaa og tahay maalin isagoo Istaadiyo Muqdisho joogo oo ciyaarihii daawanayo oo sawiradiisa lagu baahinayo baraha bulshada lagu xayeysiinayo in xildhibaan hore la dilay. In maalinta ku xigta Ra'iisul Wasaare Xamsa tillaabna aan laga qaadin ciddii dishay. In maalinta ku xigta Ra'iisul Wasaare Xamsa uu hadlay ee uu yidhi magaalada Muqdisho wax amniga kama jiraan, hay'aduhu waa fashilmeen, maxaa yeelay xildhibaan hore qof kasta waa la iska dilaa, waa la iska baxaa, cid lasoo qabanayo male. Marka inay qariyaan ama ay ka aamusaan ama ay ka gaabsadaan waxaa keenaysa Inay aysan ay awoodi waayeen inay waxaas ka hortagaan. Waxaa kaloo keenaysa shalay nimankii is ammaanayey oo igu sawirta samaynayey oo fantasiinayey oo Stadium Muqdisho tegayey oo iska baashaalayey oo amniyan samayna dhahayay, ayagoo ciyaarey ku jira marka dad la laynaayo oo aysan wax ka qaban karin, wax ma sheegi karaan. Marka wax kale maahane, waxay xakameyn waayeen amnigii. Sidaa daraaddeed marka wax ay sheegi karaan oo ay bulshadii la hor imaan karaan ma laha. Marka waa uun waa dhuumanayaan, waa ismuutinayaan, laakiin mas-uuliyaddu ismuutis ma yeelayso. Ciddii mas-uuliyadda haysaa lagula xisaabtami doona.
Waayahay, dhinaca kale, 100 maalmood kadib waxaa warbaahinta Al-Shabaab isagoo wareysi bixinaya kasoo muuqday Abwaanigey Khaliif oo kamid ahaa macalimiinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la waayey, kaasoo hore loo sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab, ugu dambeyntiina soo hadlay. Arrintaas sidee kuula muuqataa saameyn ahaan iyo weliba amni ahaan marka laga fiiriyo?
Wallaahi waxay iila muuqataa Abwaanageeye 100 maalmood kadib oo horta baraha bulshada kasoo hadlay isagoo Al-Shabaab meelay joogaan inuu joogo tilmaamaya. Abwaanageeye si sudfaahow aa loo waayey, meeluu jaani cirib dhigay. Waxaa looga shakiyey inuu Al-Shabaab aaday. Lama oga sababta looga shakiyey xatee, maxaa yeelay wax hore, laakiin waxaa laysku dardarsaday gabayo oo hore dib loo fiiriyey iyo buugow markaas faafiyey iyo waxaas marka la fiiriyey ereyada uu adeegsadaa laga dhadhinsaday inuu nimankaas aaday. Laakiin hay-adihii amniga, gaar ahaan NISA oo shaqadaas la heeday, xataa guddoomiyihii jaamacadda oo raktarka ka ahay wuxuu ku eedeeyey inay markii ninkaas la waayey ay jaamacaddii imaa waayeen oo ay markay waceen oo dheheen warkaalay arrintaana dhacda, xogna ma hayne, baaritaan sameeye, inay samey waayeen 100 maalmood ayagoon hal maalinna hal xog soo sheegin, oo xataa dad qaraaba la ah ay Nageeye ay dowladda ku eedeyn inay iyadu ka dambeyso ninkaas, inay hay-adihi amniga ay sheegi waayeen oy ogaa waayeen meesha uu jiriyo Abwaanageeye. Waxay tilmaamaya hay-adda nabad sugidda NISA in macnaha hoggaankeedu uu gabay hoggaaminta hay-addaas. Maxaa yeelay waxay ahayd qofkaas horta marka hore in la ogaado intuusan bixin ka horba. Markuu baxane taleefonuu watay, wax walbuu watay, meeshuu maryaa la arkaa, in la ogaado meesha uu aaday oo xog laga helo nimankaas xataa xog lagu dhex leeyahay oo loo sheego bulshada ninkaas si xaqiijin oo saxa loogu sheego. Keligiis maaha, lala yaabi maayo oo la yaabi maa aniga oo hore kuwa madax u ah oo xataa Mahad Salaad uu magacaabiyey ah hore u baxsada asaa markay xagga tageen kadib la ogaaday, oo madaxa operationka ninkii ahay iyo kuwa booliska ka tirsan iyo waa ogtahay dhowr qof aa baxsadeen. Waxaana la ogaaday markay ayaga u tageena soo hadleen kadib aa la ogaaday ayagana. Markaasaa wanted waayo, waa maqan yihiinaa la dhahaa. Markii la ogaaday kadib oo iyaga is sheegaan waayo. Marka markii ugu horreysa maaha, laakiin waa fal ku cusub dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh markay timid kadib, isbeddelka NISA lagu sameeyey kadib, fal ku cusub waayo, hore uma jiri jirin. Waxaa xasuusanaa NISA markii hore inay mararka qaar ka sii digi jireen falal ay argagixisadu rabaan inay sameeyaan. Markay ka digaan ay argagixisadu iska dhaafi jireen maadaama xogtooda lasii ogaado. Marka hadda waxay NISA maraysaa in falalka ay dhacaan oo aysan ogaanin oo nimankii sameeyey markay sameeyaan 100 maalin kadib inay ama xataa 10 maalin kadib ayagu le inay iyaga soo sheegaan ay shardi tahay. Tusaale, kuwa hore baxay iyagaa maalmo kooban kusoo sheega maogi lama ogaadin. Ninkanne asaa 100 maalin kadib uu soo sheegay, lama ogaanin, bulshadii wax lalama wadaago. Marka NISA waxay maraysaa NISadii shalay waxa kasii digi jirtay, sheegi jirtay in dhacdooyinkaas ay nimankaas damacsan yihiin kadibna ay fashilmi jireen, maanta waxay maraysaa inay wixii dhacaan ciddii rabta wax samayso, aan la dabagelin, aan la samayn. Waan ogtaa dhacdooyinka Madaxweyne Xasan markii la doortay kadib dhacay oo waaweynaayo, xataa madaxtooyada irdeeda qaraxa ka dhacaya dhinaceeda oo ilaa hadda aan cidda fulisa aan la ogeyn. Marka waxay ila muuqataa Abwaanageeye inuu soo saariyey ama uu sii kordhiyey fashilka hoggaanka hay-adda NISA heesta. Hay-adda NISA shaqaale iyo ciidan oo tababaran oo ilaa weligood soo shaqeynayo badanay leedahay, laakiin mar walbo guusha shaqadu waxay ku xiran tahay hoggaanka. Macnaha hoggaanka NISA waxa waaye hoggaan in la xayeysiiyo iyo inuu popular noqdo ka shaqeeya. Warbaahinta wuxuu u dhiibayey dhalinyaro qaraabo ay yihiin Oo shalay warbaahinta iyo meelaha baraha bulshada ka shaqay jirto, dadka qaarna in lacag ka qaata ammaani jiray, qaarna ku aflagaaday jiray, kuwiyaa maanta waxay samaynayaan qaybta warfaafinta NISA in loo dhiibay waxay isku dayayaan inay propaganda u sameeyaan agaasimihii. Sidaa daraaddeed marka waxaa meesha ka baxaya shaqadii oo rasmiga ahayd. Maxaa yeele agaasimihiiba maalin walba baraha bulshada lala taaganyaan, la ammaanahay, waa iscajabinaya, shaqadii la raba ma qabanayo. Marka waxaa meeshaas ka muuqata marka shaqadii loo baahnay in hoggaanka NISA uusan haynin oo uu dayacay, awalna uusan ahal u ahayn inuu qabto shaqadan. Taasaa marka uu soo saariyey, si fiican uu sii muujiyey Nageeye waraysigiisa.
Waayahay, marka ma is leedahay maadaama dhacdooyinkan oo dhan ay dhaceen in loo baahan yahay isbeddel in lagu sameeyo hogaanka sare ee hay-adda NISA?
Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon, waddanku xaalad halis oo ku jira. Waa og tahay, waa og yihiin dadweynuhu in Etoobiya xatee dalka ay damac ka soo galay. Sirdoonka waxaa laga rabaa dalalka kale inuu dhexdooda xogaha ka socdo ogaan karo. Tusaale, waxaa la rabaa dalka Soomaaliya Etoobiya dhexdeeda waxa ka socda oo ay damacsan yihiin oo Soomaaliya ay rabaan inay ka sameeyaan inay ogaan karaan. Marka sirdoonka ogaala raktarka kulliyad kamida jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab u baxsaday 100 maalin ku ogaa waaye inuu Al-Shabaab u tegay iyo meesha uu mariyey iyo siduu ku tegay ogaa waaye, ma ogaa karaa dal shisheeye gudihiisa wax ka dhaca? Waa maya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh hadday dhab ka tahay sida uu leeyahay isbeddelaan rabaa dalka inaan isbeddel ka sameeyaana rabaa, hadallada uu ku celcelinayo Etoobiya inaan iska celinaan rabnaana uu ku celcelinayo, waxaa laga rabaa inuu hay-adda NISA horta u dhiibiyo shakhsi professional oo shaqadii loola talagala qabanayo oo aan jaranjaro aysan u ahayn. Waxaan ognahay agaasimaha NISA meesha inay jaranjaro u taho, siyaasi uu shala ahay, haddana uu rabo siyaasad u socdo. Waana sababta uu u samaystay xafiis warfaafineed oo shaqaale aan hore uga shaqayn jirin oo u geystay. Oo waxaa og tahay wiilkii IT-ga iyo qaybtaas u qaabishanay warfaafinta in xataa la xiray ayaan oo propaganda loo sameeyo, la rabay in la tiimbareyso meesha looga saaro. Marka dhalinyaro waxaas ka shaqaysa meesha geystay waa dhalinyaradii marka madaxweyne la noqdo ama wasiir la noqdo laysku ammaani jiray ah hay-adda NISA la geeyey. Sidaa daraaddeed marka waxaa la isku dayaa in loo sameeyo propagando iyo buunbuunin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la gudboon saaxiibtinimo iyo nin jeclaysi iyo qaraabanimo waa dhammaatay. Howlaa la iska rabaa dalka aad rabto inaad la dagaasho gudahaaga waxa ka socda ogyahay. Safaaradiisa waxay ku taallaa madaxtooyadaada dhexdeeda, sirdoona u joogo. Adigana ogow inaad taas meeshiisa aad ku ogaataa la rabaa. Adigana waxaa ogaaladaa madaxtooyada dhinaceeda qarax ka dhacay oo ciidankaaga dhammaantii soo maray cidda fulisaa ilaa hadda aa ogaalaadaha 2 sano gudahood oo ogaala yahay maamulkaaga NISA. Wuxuu ogaala yahay qaraxada Bakaare la keenaa. Wuxuu ogaala yahay ninkii madaxa operationka u ahaa Al-Shabaab tegey inuu tegey iyo meeshuu ka baxay ogaala. Markuu asaga soo hadlay uu yidhaha waa tegey ogaada oo ogaana. Wuxuu ogaala yahay rector kamida jaamacaddii sida uu ku baxay iyo wuxuu hay jiray, wuxuu qaban jiray, meeshuu aaday ogaala yahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa la joogaa xilligii hay-adda NISA loo dhiibi lahay shakhsi professional oo shaqada uu ka shaqaynayo ay tahay shaqada loola talagalay ee aan aysan jaranjaro u ahayn.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa ku qiimeyn lahayd xaaladda amni ee dalka? Halkeese ku dambeeyey dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab?
Wallahi xaaladda guud ee dalka horta Muqdisho marka la fiiriyo qaraxyadii waaweynaayo baabuurta iyo ciidamada police military sida loo keeno waa la ogyaho, waa la xasiliyey, waa degtay. Laakiin dilka ama bustoolad ha noqdo ama nooc kale ha noqdo ama qof lagu xiro baabuur ha noqdo inuu weliba maalmahan soo kordhay oo hadda maalmo ka hor nabadoono iyo dad badan la dila waa ogyihiin bulshadu. Marka amniga Muqdisho guud ahaan marka la fiiriyo, ciidamada la keenay iyo xasilinta guud ahaan marka la fiiriyo, wax badanaa iska bedelay. Laakiin assassinationka dhacaya iyo xogta in la ogaada la rabay iyo waxa dhacaya in la ogaada, macnaha waxaa maqan qaybti shaqadi NISA maqan, laakiin shaqadi ciidamada booliska iyo military police militaro si fiican ay magaalada wax ugu bedeshay. Guud ahaan amniga marka waxaa muuqata shaqo kasta oo macnaha ay dowladdu qabato ama ciidanku qabto xatee in si agaasimaha Salaad loogu ammaano in NISA loo saarina. Tusaale, daraad waxaa la qabtay, waxaa lasoo qabtay wiil xaaskiisa gubay.
Galmudugaa laga soo qabtay. Waxaa la ogyahay Macawisley oo qabiilka wiilkaas ah iyo military inay soo qabteen, kadibna ciidamo NISA meesha jooga ay kusoo wareejiyeen, booliskuna ay xogta iyo waxa dhan ay gudbinayeen oo ay la socdeen. Waxaa loo saariyey NISA. Isla markii lasoo qabtay baabuur NISA in la horgeeyaa, sawirro laga qaadaa, la yidhi NISA ku guulaysatay. Oo NISAdu markuu Xamar jooga qaba weyda ee Galmudug uga daba tagtay, intee ka timid, goormay timid? Marka macnaheedu waxa waaye, waa ogtahay howlgallada la sameeyo. Haddii howlgal maanta uu Galmudug ama Hirshabelle ka dhaco ama meel kale ka dhaco, waxaa la leeyahay ciidamada qaranka ee NISA aa howlgal ku guuleysta, asaa 50 dila, 100 dila. Marka macnaha dhibaatada meesha taala waxay tahay hay'addii NISA oo fashilantay ah haddana waxay isku dayee wixii hay-adaha kale qabteen xataa in ayada loo saariyo si loo ammaano agaasimihii hay-adda. Marka guud ahaan amniga marka la fiiriyo militariga iyo shaqadooda iyo booliska waa soo hagaagay, laakiin NISA marka la fiiriyo, aniga qiimeyntayda, isbeddelka marka lagu sameeyo wixii ka dambeeyey hoosay u socotaa mugii wax kor u socda ma hayno. Dadku waxay ku leeyihiin hebel waa baxay markii la ogaado, soo u baxa intaan la ogaan kadib maxaa loo keeni waayo? War fiiri, intaan agaasimaha la keenin nimanka oo u shaqayn jiray, macallin doctoorka iyo macallinkii ninkii sheeganaya iyo iyagoo shaqaynaya lasoo qabto. Marka shaqada NISA waxaa la dhahaa waxay isbedeshay marka qofka lasoo qabto asoo shaqa ku jiro dowladda ka tirsan lasoo qabto, laakiin markuu baxa kadib waa ogay in waa isfahay in la fahmo asaa lasoo qabta in mahad lagu ammaano. War haddii la ogaado maxaa loo qaban waayo? Madaxaaga operation kaa baxa asaa markuu Shabaab u tagaa soo hadla, oo rectorka jaamacadda kuliyadda saxaafaddaa baxay asaa markuu taga soo ogaaday. Laakiin adiga kaa hor dhowraa lahaaya waaweyn oo Ilka Case iyo ay kamid yihiin iyo doctoorka iyo ay kamid yihiin oo ayagoo shaqada ku jira la qabto. Marka waxaa la dhahaa qabasho markaa asoo qofkii shaqada ku jira aa qabatid, laakiin markuu kaa tagay kuu soo sheegay waa ogaado oo waa la kala miirma iyo waxaas xayeysiin waayo. Soomaalida yaan lagu wareerinaan leeyahay. Dagaalka Al-Shabaabna waa iska joogsaday. Sababuhu u joogsaday awalba laablakaco ahay, kadibna isbedelaa lagu sameeyey hogaankii oo militariga sidaa ogtahaba oo Odawaayo lafdhabar u ahaa iyo Biixiyaa la tuuray. Maalintii la tuuraa dagaal rasmi ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey Shabaabaa xerooyinka weeraraya, sida haddaba isbuuc ka hor ka dhacday Galmudug Caad iyo Agaheda ka dhacday oo ciidanka dowladda dhib lagu geystay, hub badana lagu qaatay oo xataa ciidanaa la maxkamadayaha la leeyahay. Marka dagaalkii waa istaagay, wuxuuna u istaagay laba sababood dartood. Kow, madaxweynaha iyo xukuumaddiisoo siyaasad iyo dastuur ku mashquulay, saasna dagaalkii attentionkii loo hayo uu meesha uga baxay. Iyo labo, hoggaanka ciidamada oo la bedelo oo hoggaanka cusub ay awoodi waaya inay la qabsadaan dagaalka oo beeshay ay kasii wadaan. Marka guud ahaan xaaladda Soomaaliya saas waaye. Dagaalkana culeyska haysta waa labadaas sababood, mana lagu guuleysan doono iyadoo siyaasadana la iska joojin, maxaa la dhahaa, hoggaankana aan dad khibrad lahoo sidii kuwa hore u wadaa aan loo dhiibin. Dhanka amniga caadigaane, meesha uu amnigu ka habacsan yahay aniga waxay ila tahay waa hay-adda NISA oo u baahan in isbeddel rasmiya lagu sameeyo oo qof shaqadii loola talagala qabanayo loo magacaabo, halka hadda agaasimaha jooga uu yahay jaranjare ay u tahay oo uu isku daya inuu isku soo muujiyo.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii falanqeynta toddobaadka oo toddobaadkan aan kaga hadalnay in arrimo ay kamid yihiin qaraxyadii ka dhacay suuqa Bakaaraha iyo weliba Abwaana Nagey Khaliif oo kamid ahay macalimiintii Jaamacadda Ummadda kana soo muuqday warbaahinta Al-Shabaab 100 maalin kadib oo la weysnaa. Maxamed Cabdiwahaab ayaa ila qeybgalayay. Dhammaanteen waxaan idin leenahay daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo.